Asalaamu calaykum, kusoo dhawo taxanaha noo socda buugga 48 Laws of Power, 48-da sharci awoodda. Sharciga 10aad ayaan maraynaa. Sharciga 10aad wuxuu ku leeyahay: infection avoid the unhappy the unlucky. Ka fogo dadka aan faraxsanayn, badanaa nasiibka xun, waayo dareenku waa infectious, waa sida xanuunka kale. Xanuunku wuu faafaa, dareenkuna wuu faafaa. Haddii aad qof nasiib badan, deeqsi aad la socotid, waxay badan tahay adiguna inaad noqotid qof nasiib badan oo deeqsiya, dareenkiisa ayuu kugu daaranaya. Sidoo kale, haddii aad la socotid ama aad la xiriirtid qof nasiib xun, badanaana murugaysan, waxay badan tahay in adiguna kugu darta aad noqotid qof nasiib xun. Midaas waan wada ogsoonahay. Marka bugu wuxuu leeyahay dad waxaa jira aanan u qalmin inaad caawisid. Haddaad dadka aragtidna, ka fogow, ka carar. Waa maxay dadkaas? Marka waxyaabaha aad ku garanayso waxaa kamid ah: kow, waa dad aan happy ah, aan faraxsanayn, badanaa murugaysan, dhibaato un ku jira. Laba, waa dad nasiib xun, waxaad moodaa inay inta nasiibka xun maanta iyagu uu ceersanayo. Sidoo kale, waxyaabaha aad ku garanayso waxa weeye qofka raadkiisa hadaad fiiriso, waxaad arkaysaa broken relationship, xiriiro fara badan oo qofkan uu soo galay uu kusoo burburay. Sidoo kale, waxyaabaha aad ku garanayso waxa weeye qofka isku daya qofkan inuu caawiyo badanaa uu ku fashilmaa. Keliya kuma fashilmee, dhibaato iyo silic uu ka maraa caawinta qofkan uu isku dayay inuu caawiyo. Marka haddii qofkan aad aragtid oo qofka loo yaqaano unhappy unlucky, waa qofka nasiibka xun, farxad dhan aan arkin, infectiousna weeye, dadka kale ayuu ku daartaa nasiib xumadiisa. Qofka haddii aragtid, ka fogow, ka carar ayuu buuga ku leeyahay. Marka adaan ku weydiinaya masalada, dad waxaa jira hadday murugaysan yihiin iyaga keliya aan murugaysanayna, dadka ag joogana ku daarta murugadaas. Hadday nasiib xun yihiin, dadka ag joogana nasiib xumada ku daarta. Dadkaas ma jiraan baad is leedahay? Haddii dadka aad aragtidna, ma caawin lahayd? Jawaabta adaan kuu deenaya. Intaasaan maanta mawduuca kugu soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat.